Waxaan dareemayaa in kasoo qaybgalku uu ka hooseeyey sidii laynaga filayey. Waxaan xildhibaanada xusuusinayaa inay ka mid tahay shaqada golaha iyo fadhiyadii ay iman lahaayeen goloweynaha in marka ay jiraan elections oo kale inay yimaadaan, ay ka mid tahay waktigii ay ka iibiyeen qaranka oo waajib ay ku tahay inay halkan yimaadaan. Qofkii maqnaano sabab la'aanna wax cudurdaar ah oo uu yeelanaya haba yaraate aanay jirin, waayo waxaa halkan ay bedeshay wixii aada ugu shaqayn lahayd qaranka halkan ku qaado oo aqoon kororsi ka samee oo dhexdiina wax kala faa'iidaysta, ciddii idiin timi aqoon la bidayeyna wax ka faa'iideeya. Waa arrin aada u muhiima runtiina. Waxaan jeclahay in arrimahan oo kale la yaraysan. Weliba mararka qaarkood laga yaabo qof dadka qaarkii oo iyadoo doodii socoto in mararka qaarkood telefoon la iskaga hadlayo, mararka qaarkood la iska sheekaynayo, qofku wax maa la yacniya oon macno badan samaynayn inuu ka sheekaynayo. Inaynu is ixtiraamaa muhiima. Goolaynu nahay, halkanaynu fadhinaa, cid baynu keennay. Qofkii hawli ha fasax qaato, ha baxo, laakiin halkaa iyadoo fadhiyo in qaybna sheeko iska qabsato, qofkuna telefoon iskaga hadlo, aynu ilaalina qiyamka golayaasha noocan oo kale iyo ethicska aynu ilaalina. Waa wax aada u muhiima. Ethicska iyo habdhaqanka mudanuhu waa aad bay muhiim u tahay. Waxaan ka aada uga helay doodii maanta halka kan laynoo soo bandhigay koobnayd. Waxyaabaha inaad arkayseen ma aqaane ka mid ah, wax ka mid ahay xildhibaano doonaya inay ra'yi dhiibtaan. Waxaa laga yaabaa laba dhinac bay u fadhiyeen qoladii Ingiriisku, sidaad u arkayseen. Laga xildhibaanku inuu 70 jeer istaago maaha inuu gacanta taagayo. Hadduu siin waayo guddoomiyuhu wuu fadhiisanaya 70 jeer. Waxaa laga inuu qaybiyo labadaas side ay u kala fadhiyaan, dabadeedna marka wuu istaagayaa, haddii la siin waayo dib buu fadhiisanaya, marka labaad buu kacaya, ilaa marka 70aad hadday gaadho wuu istaagaya. Wax kaloo dheeraad ah oo meeshaa ka soo baxayaan iyo cabasho oo ka muuqataana ma jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu wax kororsanno oo aqoon kororsanno. Aqoonta lagama dhergo. Marka utlub alcilm min almahdi ila allaxd, waa aqoonta qofku markuu dhasho ilaa maalintuu ka dhimanayo waa wax uu u nool yahay inuu wax kororsado. Waxaan mudanayaasha aada ugu boorinaya, wakti baa gelaya, dhaqaalaa gelaya, waxaa gelaya runtii inaynu ka soo maqannahay shaqadii guud ee aynu qaranku inoo igmaday aynu u fadhinaynu 3 cisho ka soo maqannahay. Laynooma fasixin inuu gurigiisa tago, laynooma fasixin inuu danihiisa raacdo oo meeshuu doono tago. Waxaa laynoo fasaxay oo keliya oo ay tahay qof kastaana ogo mas-uuliyaddaas way saaran tahay. Waxaana ku adkaynayaa waa xilgudasho waajib ah, maaha wax uu qofku yeelina karo kana maqnaan karo maaha. Waa waajib, shaqadii buu u qaadanayaa. Waxaan kaloo runtii aada uga xumahay xildhibaanada qaarkood inay markay doonaan ay soo gelayaan, markay doonaan ay baxayaan. Arrinta noocaas weliba laga yaabo marka uu yimaadana in uu jecel yahay inuu qofka ugu horreeyo su-aal dadka weydiiyo u noqdo ama ciddii meesha joogta uu weydiiyo. Taasina waxyaabaha u baahan qof kasta inuu naftiisa dib u review gareeyo. Waxyaaba kale runtii aada muhiimka wax kamid ah inaynu u baahan nahay doodaha noocan oo kale ah. Waxaad ka garanaysay qaabkii aad su-aalaha usoo gudbinaysay, marka waxay ka muuqatay in baahi jirto, laakiin marka la dhegaysanayo baahidaasi ma muuqanin. Waa inaynu marka ogaanaa oo qof walba uu ixtiraamaa qofku intuu doodiisa dhiibto ama wuxuu doono yidhaahdo inuu baxo iska tago meel maro. Arrintaasi anshax maaha, dhaqan maaha. Aynu aada isaga ilaalino golo. Waynu cusubnahay, wax badan baynu u baahannahay. Waxyaabaha de caalamka waad ogtihiin oo golayaashu marba wada tagaan si aqoontii wax loogaga tago golyihi. Qolyahana inoo ah maanta Cabdiqaadir iyo Cabdicasiis iyo Siciidyabaa inoo ah dadkii marka halkii aqoontii hore iyo waayo aragnimadii iyo khibraddii jirtay. Waxaa inoo ah Xasan Ibraahim oo inoo sheegay 1994-kii markii uu dhammaaday nidaamkii midab kala sooca ah ee South Africa inuu xildhibaan noqday markii ugu horreysay. Waa muddo hadda laga joogo 27 sannadood. 27 sannadood oo khibrad ah oo aqoon ah, waxa weye wax badan baa laga faa'iidi karaa. Laga yaabo intaas oo wadan inuu tegay oo ku maaragtay lecture-radan uu soo jeedinayay. Runtii anigu aada iyo aad bay ii soo jiiteen. Waxaan runtii khibraddaa khibrad aan ka yarayn la yimi golaha oo ay ka muuqatay dood kastoo laga qaybgalayo. Aan ugu mahadnaqayaa Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo aan hubo inuu yahay risk person.
Aada muhiim dalkan uga aho in laga faa'iidaysto ay tahay. Waxaan aada u mahadnayaa cid kasta oo inoo samaysay diiwaano iyo references aynu wax u doonanno oo qoran baynu iyagana u mahadnaqaynaa, oo aynu ka soo qaadanay waxyaabo badan oo maanta halkan laga soo jeediya. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa intay noogu soo horeysaa inay noqon doonto 25-ka iyo 27-ka inductionka inoogu soo horeeya, inaan raggu u arkin in ardaynimo lagu celiyey oo dib loo celiyey, ee ay u arkaan inaynu dhexdeennana wax kala faa'iidaysanayno, aqoon isweydaarsi tahay. Ciddii inoo timidna 16-ka, 16-ka iyo 17-kana oo Arbaca iyo Khamiis iyaguna ah, oo maalmihii aynu rabnay inaynu maaragtay mid kalaa jira. Marka aan ka faa'iidaysano, haddaynu isla qaadano inaynu golaha la nimaadno oo golaheena la nimaadno, waa waxaynu inagu leenahay. Haddaynu qaadano sidan oo kale inaynu la soo banbaxno, meel gaara la nimaadno, waa arrin aynu inagu leenahay. Marka aada runtii hadalkaygu canaayu u ekaanin, waxa weeye waa runtii ka raaligelinaya hadduu xoogaa hadalku yar kululaa, waa raaligelinaya xildhibaanada, laakiin waxaanu uga jeedaa inaynu waqtigana ka faa'iidaysano, dalkana u faa'iidayno, innaguna aynu xalaalaysano arsaaqda aynu qaadanayno, aynu dalka ka qaadanayno. Waqtiga aynu iibinay wuu ku jiraa 100%. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna noo xidhayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Photo group baynu gelaynaa, kadibna waynu tukanaynaa, waynu qadaynaynaa markaa, insha Allah.
Photo group, insha Allah. Halkan sare soo yara fuula dhammaantiin xildhibaanada.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.